Bismillah. Commandka kale igu xiga ee aan network commandiska u isticmaalayo waxaa loo yaqaana netstat. Netstat muxuu sheegaa? Aan marka koobaad isweydiino. Netstat sidiisaba sida computerka caadiga uu kutusayo connectionsku inay jiraan iyo in kale ayuu ku tusaa netstat commandka loo yaqaana. Marka haddaan idhaahda netstat oo aan u diro, waxaan arkaynaa qoraal aada u dheer baa soo baxay. Kor aan u baxo ama whatever it is, inuu soo noqnoqonayaa. Si kale aanu idhaahdo, kuwani waxa weeyaan markaasi waa connectionskii jiray ayay noqonayaan. There is a lot of information. Sorry, kaadi aan ku laabto, mouseki baa iga maqan. Aan isku dayarina yare. Yes, mouseka halkan aan baahanahay. Okay, xagga sare markaan kasoo bilaabo, xagga sare saan arkaya marka waxa weeyaan oo protocolkii kani. Kanina waxa weeyaan markaasi flaggu wadanayo, typekiisa, statekiisa, connected. Imika internet wuu joogaa, marka waa connected. Haddii kale waxaad heli doontaa inaanu connected ahayn. Marka waa TCP/IP connectionska ayaa sidan lagu eegaa, TCP/IP ga iyo UDP ga sidoo kale. TCP waxa weeyaan iyo UDP waxa weeyaan waa commandada ka shaqeeya communicationka. Communicationku ida ha noqdo, TCP gu hadduu yahay waa reliable, UDP na hadduu yahay waa unreliable. Sida kale, dhinac kale haddaan ka eego, UDP waa protocol doorbida inuu connection oriented aanu networkaagu noqonin. Inuu connection ku jira iyo kale muhiim ah, laakiin waxa weeya waa inuu uu dirayaa whatever it is, secure maha markaas oo in la helayo in la waaya labadaba way dhici karta. Laakiin TCP gu sida call, voice callka oo kale, waxa weeya waa dedicated. Markaa sidaas ayaa kaa lagu eegaa. Waxaa jira commando isaga laftiisa net stateka hoos imanaya oo kuu kala sheegaya informationkeyga iyo waxyaabihii oo dhan. Haddaad u baahatid, tusaale ahaan, portiyada activeka ee shaqeynaya, waxaad leedahay netstat -l ayaad odhanaysaa. Wuxuu ku tusayaa markaasi kuwani marka hore al kan iyo informationka inoogu may jirin. Marka protocolada waxaan arkaynaa communicationkeenani inuu markaasi uu yahay protocol listening inuu yahay, marka active inay yihiin. Xaggana waa streamingkii, xaggana waa listeningkii. Marka farqiga u kala dhexeeya waxa weeyaan inuu connectionkeena jiro oo active yahay ayuu inoo sheegayaa, ama active ports inay yihiin. Marka portsku waa kuwan. Portsku way aad bay u fara badan yihiin. TCP/IP ports baa loo yaqaanaa, kumaan kun bay gaadhaan. Marka halkan saan arkayna 32,017 baa tusaale ahaan maraya, 16 baa maraya. Waa protocolo kala duwan. Marka waa inay TCP/IP portskeenu up yihiin iyo inayna ahayn, iyo sidoo kale portiyad activeka sidana lagu ogaada. Some ports ba maybe serverkaagu doorbida portiska. Tusaale ahaan haddii lagu yidhaahdo port number intaasaan rabaa inuu connected yahay oo shaqeynaya in kale i fiiri, sidan oo kale ayaa lagu fiirin karaa. Waxaa sidoo kale raaci karaa net statekan ku yara fogaanaye. Net state waxaa dhici karaa isagana sidoo kale inaan idhaahno at. At wuxuu taagan yahay isagana waa connectionka, gaar ahaan inaga oo doorbidayna TCP gii oo keliyat, TCP oo keliyat inagoo doorbidayna. Marka waxaan arkaynaa TCP wax UDP yani arki maynaan ka dhig ayay ka dhigantay. Markaasaan arkayno TCP connectionskeeni waa kuwan, waana listening, waana that means waa up, waanay shaqeynayaan. Marka waa sida inta badan lagu tijaabiyo. Marka waxaan arkaynaa inay yihiin TCP/IP geeni inay up yihiin. Marka saas ayaa lagu tijaabin karaa. Waayahay, waxaa dhici karta inaan nidhaahno TCP/IP ga at halkan ka nidhi tusaale ahaan, ma samayn karnaa xaraf kale haddaynu baahno? Marka waxaan leenahay man netstat ayaynu ku eegeynaa. Dabeetana waxaa mid kasta informationkiisa halkan aad ka eegeysa. Man netstat haddaan idhaahno, sorry, libre netstat waan qalday, man netstat. Okay, man netstat haddaan idhi, markaa halkan aynu informationka oo dhan ku arki doonaa sidii caadada ahayd. Informationka oo dhan halkan aan ku arkayna. Netstat haddaan doonayno tusaale ahaan all inay tahay, a baynu ka dhigaynaa, p programming, e, mid kastaala iyo informationkiisa halkan aynu ka refer garaynayna. Marka sidaasi ayaa basically lagu eegaa network connectionkeena inuu yahay listening iyo in kale.